Musqusha anoo ku jiro oo wejigayga ka soo baxay. Wuxuu ahaa wax yaroo gaaban oo foolxumo badan, jirkiisa u eg hilib meel ku uri, madaxiisa weyn, hindho bulac bulac leh. Wuxuu igu dhahay waa ku dilaa, ilmahan caloosha ku jirana waan dilaa. Asalaamu calaykum asxaabey, magacayga waa Xabuub. Maantan waxaa idin wadaa qisiyaab badan. Qoftan qisada ay ku dhacday waa la sixiray. Hal sixir ma ahan, laba sixir ma ahan, afar sixiraa la sixiray. Yaa sixiray? Daday jeceshahay ay ku kalsoon tahay. Asxaabay, qisada idinka hordhicinee channelka subscribe saara, commentan kasoo bixiya qisada hadday idin cajabiso. Soo dhawaada. Qisadan waxay ku dhacday gabar Saara la dhaho. Saara waxay ahayd gabar quruxleey ah, quruxdeeda aa iska jeclaanaysid, marka aragtidba iska jeclaanaysid. Quruxda waxaa usii dheer deganaan, dadka say ula dhaqmayso, dadka say u wanaajinayso, aqlileysay u tahay, dadka dhan way wada jecel yihiin. Saara waxay ahayd gabar hooyadeed iyo aabaheed keligeed ay dhaleen, waxayna u jeclaayeen si caadi ahayn. Labadooda indhood ay ka jeclaayeen, way koolkoolinayeen. Nolol waxay ku nooleed boqortooye ah. Dhaqaale ahaan wax waa haysteen, noloshooda kaale iska araga ahayd, wax ma ka maqnin. Laakiin Saara waxaa ka maqnaa bes ah walaalo. Walaalo ma aysan haysanin, laakiin alxamdulilah waxay haysatay habaryarteed oo Samar la dhaho, hooyadeed walaasheed. Habaryarteed Samar waxay dhashay laba gabdhood. Labadaas gabdhood waxaa la kala dhahaa Rana Wahiba. Wiil saddexaadna way dhashay oo Maxamed la dhaho. Saara Rana Wahiba waxay ka dhigatay walaalaheed. Walaalo hooyo aaba ay u dhaleen ma haysanin, laakiin waxay haysatay walaalo oo ay habaryarteed ay u dhashay. Saara Rana Wahiba waxay u jecleed sidii walaalaheed hooyadeed aabaheed ay dhaleen iyo ka daranay u jecleed. Way isla soo koreen, isku xaafaday ahaayeen, isku iskoolay ahaayeen, wax walba isla qabanayaan. Gurigan haddii cunto laga kariyo waa isla soo cunayaan, kaas haddii waxa laga kariyo waa isla cunayaan. Dhar markay soo gadanayaan waa isku ekeysiisanayaan. Ciidihii hataa dharka markay soo gadanayaan isku shisheegayaan, aniga waxaana soo gatay, anigana soo gatay, waa isku ekeysiisanayaan, waa isdaba ordayaan. Nolol waxay ku noolaayeen walaalo hal guri ku nool camal ay ku noolaayeen. Noloshooda kaale iska arag ay ahayd. Saara gabdhaha habaryarteed ay dhashay way jecleed, iyagana way jeclaayeen. Noloshooda kaale arag ay iska ahaayeen ilaa ay ka waaweynaadeen. Markay weynaadeen oo Saara iskoolka ka baxday, iyagana iskoolka waa ka baxeen. Kadib Saara waxaa soo doontay Maxamed. Maxamed Saara wuu jeclaa, min markay yareed wuu jeclaa, laakiin wuxuu sugayay ilaa ay Saara ay ka weynaato, iskoolka ay ka dhameyso, asna uu ka weynaado, noloshiisa isugu totoosto. Kadib markuu weynaaday, iskoolka uu dhameeyey, noloshiisa isugu totoostay, Saara wuu soo doontay. Saarana horey ka ogolaatay, leano iyada xitaa way jecleed. Min markay yaraayeen ee labadoodba is jeclaayeen, way isla fiirin jireen, waa la isku ilijibin jiray, waa la isku qosli jiray, laakiin ma la isu sheegin jirin ilaa ay ka weynaadeen. Maxamed uu soo doontay Saara, Saarana hore ay ka ogolaatay. Kadib meherkoodaa dhacay, way is arooseen, waa la wada faraxsanaa, dadka dhan way ku faraxsanaayeen. Run ahaantii labadoodana way isu qalmeen. Saarana quruxley, deganaan, aqliley, kaal iska aragay ahayd. Maxamedna wiil fiican oo ahaa. Saarana wuxuu u jeclaa si caadi ahayn, si daran oo u jeclaa. Iyadana sidoo kale waa kasii darneed, jecel caadi ahayn ee isu qabeen labadoodaba. Nolol fiican ay ku noolaayeen, nolol kaale iska arag ay ku noolaayeen. Kadib maalmaha way socdeen ilaa ay Saaro uur ay ka yeelato. Uur markay yeelatay, Maxamed ay u sheegtay. Maxamed kaale iska arag farxad darteed wuu kala babatay. Gabdhihii habaryarteed markay u sheegtayna kaba sii daranba, farxad darteeday la bodboodeen. Si caadi ahayn ay ugu farxeen. Hooyadeed aabaheed waa ku faraxsanaayeen, habaryarteeda, ninkeeda Maxamed, Rana, Wahiba, kulli waa loo wada farxay. Farxadda la qaybsanay. Xataa maalin maalimaha ka mid ah Rana Wahiba intay u imaatay iyadoo la sheekeysanaysa, waxay ku dhahday: uurkan gabar hadduu noqdo, labadii mid ka mid ah aan ku samina, aan magaciisa u bixina. Rana Wahiba way farxeen. Markii dambe oo isku dagaaleen, ana magacayga lagu samina, ana magacayga lagu samina. Markaas iyagoo meesha isu dagaalayaan, magacii isku dagaalayaan, anaa loo bixina magacayga, anaa loo bixina magacayga, ilaa Saar way wareertay. Waxay tiri: qof iska soo bixiyahay, hal cunug leh waaye, gabar hadduu noqdo hal magac leh loo bixina. Kadib waxay ku heshiiyeen Hiba in loo bixiyo. Hiba kastoo weyneed, laakiin Ranta intay soo booday waxay tiri: cunug kale haddaa dhashid Ranaa loo bixinaa, magacii lagu sameynaa, haddaba iska ogow. Saaran waxay dhahday: haye, ballan waa, cunug kale gabar haddaan dhalo Rana aan u bixinaa. Kadib uurkay wadi, alxamdulilaah, gabar uu noqday. Kadib bilaheeda markay dhammaadeen ay dhashay. Saa markay u dhashayba Hiba ay u bixisay gabarteeda. Iyadii ninkeeda waa ku farxeen gabarta yariista ah quruxleyda kusoo siyaaday noloshooda. Kadib waxay go'aansadeen inay safraan, soo hawo badashtaan. Saare Maxamed waxay ku dhahday: hadda waan dhalay, afartankana waan ka baxay, inaan soo hawo badashta u baahanahay, safar manoo wadida ani cunugta.
Maxamed wuxuu ku dhahay, haye, gabar quruxlee ii dhashay inaan safar ku wado waa u qalantaa. Kadib safaray aadeen, 2 usbuucay soo maqnaayeen. Way soo baashaaleen, way soo hawo badashteen. Kadib markay soo naqdeen gurigooda, saa markay usoo naqdeen waxaa u imaaday gabdhihii habaryarteed Rana Hiba. Markay u imaadeen waxay ku dhaheen, aday 2 usbuuca maqneed, waa soo baashaashay, aniga waa kuu xiisnay, berito gurigeena ka xasuuman tahay. Saaran waxay dhahday, haye, waa idin imaanaa. Maalintii labaad Saare waxay aaday guriga habaryarteed ay ka casuumneed. Casuumaadka markay tagtay waa laisla sheekeysanayay, waa laisla qoslayay, qosolkooda waxaa laga maqlayay xaafad. Baashaalkooda markay dhamaysteen, sheekadooda ay dhamaysteen, waqtiga cashada la gaaray, cashadii lasoo diyaariyay, la wada fadhiistay. Saxmad waxaa soo dhidhiibayay Rana Wahiba. Saxmada qof walba hortiisa ay dhidhigayeen. Saxmad markay dhidhigeen, cuntadii lagu shishubtay, cunoogi la bilaabay, bismillaah la dhahay. Hibaa soo booday, waxay tiri, jikada waxaan ku ilaaway cuntada saxan ku jirta, jikada ku ilaaway, jikadan kasoo qaada. Jikaday aaday Hiba. Jikada markay aaday, jikada markay saasay u gashayba, korontadii zam ay dhahday. Kulli waa laysku naxay, waa laisfiiriyey, maxaa dhacay korontadii, maxaa ku dhacay? Rana way booday, walaasheen soo fiirina, jikada keligeedii aaday, moobeelka nalkiisa shiday, jikada aaday. Jikada markay saasay u aadayba, korontadii wac, waa soo shidantay. Iyaga dhan waxay dhaheen alxamdulilah. Rana Wahiban waa soo naqdeen, cuntadii waa la fadhiistay, way cuneen cuntadooda. Markay dhammaadeen, sheekadooda iyo baashaalkooda ay sii wateen. Cashada kadib macmacaankooday cuneen, gaxwadooday cabeen, waa wada baashaaleen. Saaro markay bixi rabtay boorsadeeday weysay, dhinacyaday fiirisay, boorsadii agteeda inay yeeshaa xasuustaa. Gabdhihiina waa soo boodeen, boorsadii la raadiyay u galeen, boorsadii la raadinaa, inta ka fiiri, inta ka fiiri, mala. Kadib Rana oo soo wada boorsadii imaaday, waatan boorsadaada ibaab hortiisa ugu soo takata umaleyna markaas soo galaysa, ay dhahday. Saaran waxay dhahday, maya, boorsadii waa lasoo galay, inaa lasoo galay agteeda dhigtaa xasuustaa, see camal. Ranan waxay dhahday, waxaa laga yaabaa inaa mashquushay, salaantii aa ku mashquushay, aadan dareemin meesha ugu soo tagtay. Saaran waxay dhahday, haa, waa laga yaabaa inaa meesha ugu soo tagay, aan ku ilaaway. Kadib cashada markay dhamaatay, baashaalkii dhammaaday, Saare ninkeeda gurigooday kusoo laabteen. Habeenkii markay soo laabteen, gurigooday kusoo laabteen, way seexdeen. Subaxii way soo kaceen. Markay soo kaceen, quraacda ay diyaarsadeen, ay fadhiisteen, ay cuni rabaan, ay bismillah dhihi rabeen, gurigay kub kub kub, ilbaabkii waa lasoo garaacay. Yaa waay, yaa noo imaado waqtigan, oo dhahay Maxamed. Wuu kacay ilbaabkii inuu furo. Ilbaabka markuu furayba, saasoo u furayba, walaalihiisa kasoo horbaxay. Yaa xalay lama idin joogino, maxaa idin keenay waqtigan, maxaa way subaxdan anigu soo asbaxdeen, uu dhahay. Kadib Saaraa gadaashiis ka hadashay, Rana Wahiba miya, guriga gurigooda waaye, soo gali gabdhaha, ay dhahday. Kadib way soo galeen, quraacday soo fadhiisteen, iyagoo loo wixina imaadeen, iyagoo la balamina imaadeen, quraacdii la soo fadhiisteen, wayna cunooyaan. Bes maxaa la sameynaa? Saaro way jeceshahay, waqtigay rabaana imaan karaan, xataa iyagoo la balamanin. Kadib quraacdooda u fadhiisteen, quraacdooday cunayeen. Iyagoo quraacda cunayaan, Saaro waxay dareentay gabdhihii inay isfa fiirinayaan, isku iljibinayaan, isku qoslayaan. Markaas intay saas u fiirisay istiri, yaa gabdhaha maanta maxay wadaan, maxay sameyn rabaan, surprise may kuu sameyn rabaan, lama filaan may kuu sameyn rabaan, maalinta dhalatay miya, yaa maxay kuu sameyn rabaan gabdhahan, yaa way shakisay. Kadib way isindhatirtay, inaysan arkeyna iska dhigtay, way isbooboojaysay. Cabaar kadib waxaa soo booday Hiba, waxay tiri, inaa musqusha aadaan rabaaye. Musqushii aaday. Musqushii aaday, waxeeday soo samaysatay, way soo laabatay. Haddana cabaar kadib way booday, musqushiina aadaan rabaaye. Haddana musqushii aaday, way soo laabatay. Saaro way shakisay, way aragtay gabartan waxyar kadib inay musqushu aadaysa. Waxay is tiri, gabartan waxyar kadib musqusha aadays maxaa waaye, ani iranaba haddaa sheeko bilaawno isku mashquulnaba way kacay, musqushii aaday, see camal. Kadib way isindhitirtay, iska daa isdhahday, way iska dhaaftay, ma isku sii mashquulinin, way iska daysay. Kadib sheekadooda wateen, baashaalkooda. Cabaar kadib markay joogeen, Rana Wahiba iyagoo sii bixiran waxay dhaheen, naga raali noqda, waqtigan waqtigana idin imaanay, idinkuna balamina idin imaanay. Saaran waxay dhahday, caadi waaye, waqtigaa rabtiina imaan kartiin, soo dhawaada. Kadib waa la is shumiyey, waa la kala tagay. Rana Wahiban gurigoodii aadeen. Markay baxeen, maalin markay kasoo wareegatay kadib, bishan ay kala bar ay tahay, bisha ay wareegsan tahay, cirka ay ku toosan tahay, iftiin ay tahay, cirkan qurux uu yahay. Saara iyo ninkeeda waxay go'aansadeen inay balkoonka fadhiistaan, gaxwadooda ay soo karsadaan, meesha ay ku baashalaan. Kadib gaxwada markay soo karsadeen, balkoonka ay daran dhigteen, ay fadhiisteen, ay gaxwo cabow iyo sheeke iyo baashaal ay bilaabeen. Saara xabaar kadib madaxa wareeray, laba laba ah qabatay. Waxay tiri, musqusha aada. Musqushay u orday. Cabaar markay maqnaatay, Maxamed wuxuu maqlaa Saara oo qaylinaysa oo soo ordaysa, dhinaciisa oo soo ordaysa.
Kadib Maxamed wuu booday, shaaxi gacanta uu ku hayaa ka dhacay, wuu kacay. See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Wuu orday, wuu ka hortagay. Markaasay tiri, halkaasuu jooga, halkaasuu jooga. Way qaylinaysaa, way jiraynaysaa. Asigii wuu orday, dhinac musqusha u orday, tuug inuu soo galo u malayaa. Musqusha soo fiiri, dhinac jikadoo tagay, guriga dhan soo fiiri, wax ma lahan. Wuu yaabsan yahay. Haddana wuu soo noqday, iyadoo uu soo noqday. Saara, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Markaasay iidan ku celcelinaysa, halkaasuu joogaa, halkaasuu joogaa. See u qaylinaysa, u qaylinaysa, way suuxday, dhulkay ku dhacday. Yaab, see wax u jiraan? Maxaa dhacay? Saaro way kacday, musqushii aad iyadoo wareeraysa. Musqush markay kasoo laabatan iyadoo qaylinaysa oo xalaacsanay soo laabatay. Maxaa ku dhacay? Musqush maxay kusoo aragtay? Kadibna Maxamed wuu ka daba kacay musqushii gadaal inuu soo baarbaaray, wax wuu kasoo waayay. Kadib Maxamed naagtiis isbitaalka uu la orday. Isbitaalka markuu geeyey, digtoorkii wuu baarbaaray. Intuu digtoorka baaray, asi qolka uu fadhiisto uu ku sugayay. Digtoorka markuu soo laabtay oo Maxamed u imaado, wuxuu ku dhahay, naagtaada waan baarbaaray, way fiican tahay, wax ma qabto, wax yar isku bubuuqsan tahay, waxbay ka cabsataa u malaynaa, laakiin way ka fiicnaanaysaa. Tan kale wuxuu ku dhahay, aaw guuriyo, naagtaada uuray leedahay. Markaasuu dhahay Maxamed, haa, ilan waxay la lablaboonaysay, la wareersanaysay, uuray leedahay, inaa u galo waay usoo sheegay way farxadaas. Digtoor ma u geli karaa? U galoo dhahay. Kadib Saara oo qolka ku jirta usoo galay Maxamed, asoo faraxsan oo qoslahay oo soo galay. Markaasuu dhahay, Saara, see tahay? Ma fiican tahay? Arrin bashaaraan ku wadaa. Markaasay tiri, waa cabsanooyaa, waan jiraynooyaa. Markaasuu dhahay, isdeji, arrin farxadaan ku wadaa, arrin bashaare eh kaa farxad gelisaan ku wadaa, aan kuu sheego. Markaasay tiri, sug sug, intaadan ii sheegin aan kuu sheego waxaan arkay. Ani waxa iga cabsiyaan arkay. Gurigaas ma ujeedaa? Inaan ku laabto ma laga yaabo, gurigaas inaan kugula laabto ma laga yaabo. Waan ku dilaa oo igu dhahay, cunuga calooshaada ku jiraan dilaa oo igu dhahay, gurigaas inaan ku laabto ma laga yaabo. Markaasuu dhahay Maxamed, sug sug, inaa uur leedahay mis ogtaaday? Markaasay tiri, may, ani uur ma lihi. Markaasoo dhahay, yaab, ani waxaan kugu imaaday inaan kuu sheegay inaa uur leedahay, aan kuu bashaaray aan kugu imaaday, adna waxaa dhahaysaa cunuga calooshaada ku jiro waan dilaa laygu dhahay. Ee see wax u jiraan? Isdeji, tartiib iigu sheeg wax. Markaasay bilowday inay u sheegtay. Waxay tiri, musqushale waxaan kusoo arkay wax layaab leh, cabsi badan aan kusoo arkay. Waxay tiri, markaan kacay oo madax i wareeray, musqushaan aaday. Musqusha markaan galay, godkaan furay, mandaqa i qabtay, mandaqa iska raaraadiyey, iska raaraadiyey, waa iga imaan waayey mandaqi. Kadib waan kacay, godkaan ku fadhiistay, saa xaajadii u god. Markaan fadhiistay haddana madax wareerka iisoo noqday, waan wareeray, wax waa arki waayey. Si khafiifa wax u arkooya, mar si fiicana wax u arkaa, marna wax maba arkayib. Waxaa lay wejigay ka hor imaaday wax yaroo gaaban oo foolxumo badan, foolxumadii ku dhammaatay, dhiga dhaadheer, indho bulac bulac leh. Markaasoo ila hadlay, wuxuu igu dhahay, waan ku dilaa, calooshaad cunug ku jirin waan dilaa. Markaasaan soo qayliyan, soo orday tiri. Waxaan musqusha kusoo arkayna waxa la sheegi karo, la qiyaasi karo ma ahanay dhahday. Asxaabay, qisada qaybteeda kale videogan video ku xig waaye. Haddii qisadiina cajibisana soo sheega. Wayno videoga dambe.